Waxaan joognaa waa tacsidii Cabdi Cabdilaahi Xirsi ama Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi. Waxaa jeelka kula xidhnaa lix nin oo kale oo isku xaafadiyiin. Dhammaantoodna waxaa loo haystaa waxa weeye sheeko reernimo ah. Sheekadaana bulshadan xildhibaanka u ahay waxay qabtaa oo ay aaminsan yihiin oo ay wada dareensan yihiin in reernimo looga aargoosanayo oo lagu xidhxidhay dhammaantood. Odaygaa maanta geeriyoodayna hasanaa wuxuu u xidhnaa waa dilaalnimo. Dilaal hadduu dembi leeyahay, 11 dilaal baa la hor keenay oo la mid ahaa, 11kiiba bannaankay joogaan. Cidda hawshaa ka dambaysaana waa cid is-og oo tilmaaman oo weliba loo sheegay, tolkoodna la hordhigay. Annagu dawlad ma haysanno oo dawladnimo soo xidhan. Nin baa soo xidhay ragga, ninka soo xidhay reerkiisina waa loo bandhigay. Maantana meydkaasi isagaanu aasnay, gadaalna waxbaan iska weydiinaynaa. Waxaan leenahay haddiiba uu aayar Boorama iyo Hargeysa dhexdooda tamashlaynayey, xisaabtan waa isku dambayn doonaa. Ninba intuu galay unbaana ma garanaysaa lagu qaadi doonaa insha Allah. Miskiinka maanta geeridiisa aan joogno, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Si qalada oo sifaha sharci baalmarsan ayaa loo xidhay. Sanad baa wax lagu la'aa. Toddobaadkii dhoweyd baa ugu dambaysay oo kiiskiisa la hor fadhiyey. Dilaalnimo mooyaane wax loo hayo oo kalena waa la waayey. Waxaan leenahay adeero, inankii namada xagga dambe ka maray iyo tolkiiba waa layniiga fadhiyaa kudhe maanta. Kolley tole waxaan u malaynayaa horena ilaa suldaankiisa waa loogu sheegay fariintaasi uu haystay. Si ballaadhan baana laysku arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley geeridu waa xaq weeye, qofku siduu doonaha ku dhinto. Waxaynu halkan kulley ka tacsadeynaa, intaas soo marinaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii uu ka tegey. Baynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay ha u fudeediyo su-aasha, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kulli nafsi daa'iqatil mowt.